Nadaafadda ayaa muhiimad weyn u leh nolosha iyo caafimaadka iyo sidoo kale daryeelka fayadhowrka deegaanka ama bey'adda aynu ku noolnahay. Dadka ayaa si fiican uga warqaba dhibaatooyinka nadaafad daradu leedahay dad iyo deegaanba, iyo sidoo kale cudurrada ka dilaaca nadaafad darrada. Tusaale ahaan, biyaha wasakhda ah ee lagu socdo wadooyinka hareeraheeda, iyadoo ay suuragal tahay in lagu shubo biyaha suuliyada, waxayna ka mid yihiin waxyaabaha dadku awoodaan ayna sameyn, laakiinse aysan ku baraarugsaneyn khatar caafimaad darrana ay ka dhalan karto. Caafimaad ee bulshada uga imaan karaa in biyo wasakhaysan lagu shubo wadooyinka ayaa ah mid dhammaan dadku ay ku baraarugsanayn. Laascaanood waxa ay ka mid tahay magaalooyinka kobcaya dhanka dhismaha, laakiin waxaa jira in dadku aysan ku baraarugsanayn khatarta ka dhalan karta biyaha wadooyinka lagu shubo iyo jidadkaba. Haddaba maxay tahay muhiimadda ay leedahay ilaalinta nadaafadda?
Rasuulka sal Allahu aleyh wasalam waa uu tilmaamay oo waxa weeye uu tilmaamay, lacna Allahu buu yidhi, Allahana nacdalo qofka waxa weeye wadada waxa weeye wax ku daadiya, ama waxa weeye kaadi ku daadiya, ama saxaro ku daadiya, ama wixii dhan oo mujtamaca dhibaya oo dhan, harka sidaas oo kale, meelaha biyuhu fadhiisanayaan oo kale waxa weeye. Marka waa arrin aad iyo aad u khatara oo ruuxa dee diintiisina khatar bay ku gelinaysaa, mujtamac ahaan iyo bulshadiina caafimaad darro weyn bay ku keenaysaa. Isaga naftikiisiina waxa weeye dee isma dareemayo xanuunadan faafaya, cuduradan deegaanka ka qarxaya. Isagaa waxa weye ruuxaas waxa weeye sabab iyo waxa weeye alawal u ahaanaya. Mujtamaci kale dad kalena waxa weeye virus buu kula dhaqmayaa.
Aragti aan sax ahayn ayay qabaan dad badani oo biyaha wasakhaysan ku shuba wadooyinka magaalada Laascaanood, kuwaasoo aaminsan haddii ay biyaha wasaqda ay ku shubaan tusaale ahaan suuliga ama musqusha inay ka buuxsamayso. Taa beddelkeedana waxa ay ka doorbidaan inay biyaha aan nadiifta ahayn ku shubaan wadooyinka, laakiinse fikirkaasi ma aha mid saxa. Injineer Maxamed Cabdi Jaamac Dobidoon waxa uu ka hadlayaa haddii biyaha lagu shubo musqusha waxa dhacaa.
Dhul biyo lagu shubaa ma buuxsantaay, waxaa buuxsanta taan waxba lagu shubin. Horta dadku inay mid fahmaan baa wanaagsan. Musqusha biyaha badan loo isticmaalo way ka buuxsi yar tahay midaan waxba loo isticmaalin. Waayo marka qofku uu musqushii galo ama biyo yaro uu ku qubaystay ay ku daataan, intaas oo dhan oo isaga ka yimina ay ku dhacaan, markaas ayay buuxsantaa. Laakiin marka loo isticmaalo biyo fara badan, waxaa yimaada biyaha badani inay waxyaabihii solidka ahaa ee qofku isticmaalay ay qooshaan, dabadeedna ay socdaan oo filtaraaroobaan oo ay socdaan oo dhulkii wet noqdo oo kala faaxo oo wixii socdaan. Laakiin haddii biyo loo isticmaali waayo, musqushu markaasay buuxsantaa. Waxaan odhan lahaa dadku waxyaabahan ay bannaanka ku qubayaan musqusha ha u isticmaaleen. Tusaale ahaan, masalan qofkii weel buu dhaqayaa, weelkaa saabuun buu ku dhaqay, waxaa laga yaabaa inuusan jermisna lahayn. Markaa bannaanka haddii lagu qubanayo waxyeela u tahay, laakiin musqusha uma aha. Musqusha waxay u tahay daaway u tahay in biyo badan lagu shubo oo loo isticmaalo. Laakiin waxyaabaha musqusha laga ilaalinaya waa waxyaabaha adag ee aan gudbaynin. Dhagax laguma guri karo, dee raashin fadhiya laguma guri karo oo sax maaha. Laakiin biyaha liquidka ee bannaanka lagu qubayo ee waxyaabaha guryaha loo isticmaalo sida dharka, cuntada, waxyaabahaasoo dhan waa lagu qubayaa, waa lagu shubayaa. Dabeedna waxay khafiifinaysaa dee in wixii socdaan oo dhibaatadii dalkii ka yaraato, oo waxyaabahan masalan hargabka malaariyada, waxyaabahan isbiirsanaya environmentka korkiisa lagu qubayo, xataa ciidda, waxa weeye waa waxyaabaha keenaya markuu roobku ku dhaco, roobka yari, in markiiba dadku hargab qaadaan. Waad aragtay, marka ugu horeysa dadku uu muxuu ahaa roobku uu doo, dadkoo dhan baa hargab ku dhacaya, waa xanuunsanayaan. Waxaasoo dhan waxa keenaya waxyaabihii dhulka korkiisa lagu qubay, markaa roobka uu helay oo dabeedna isla falgalay, dabeedna marka uu ku dhaco qoraxda ay ku dhacdo dib u soo baxaya ba waxay keenayaan in dadka xanuuno badan ay ku dhacaan. Marka dadku inay hygienicallyna ay ka fekeraan, ayna ka fekeraan maxaa u wacan oo bulshada u wanaag.
Cudurro badan ayaa ka dhasha nadaafad darrada, sida ay sheegeen dhakhaatiirta. Doctor Xasan Maxamuud Coobe waxa uu ka mid yahay dhakhaatiirta ka howlgasha magaalada Laasacaanood, wuxuuna sharaxayaa muhiimadda nadaafadda u leedahay caafimaadka.
Nadaafad darradu dhibaatada ay u geysato qofka biniaadanka caafimaadkiisa, waxaa jira xanuuno aada u tiro badan, dhowr iyo 20 ka badan, oo laga qaado nadaafad darrada, sida suuliyaasha aan nadiif ahayn, farahaago aan dhaqnayn, guriga hortiisa qashinka lagu shubo, nadaafad darrada qofka jidhkiisa, timihiisa oo aan nadiif ahayn, dharkiisa oo aan nadiif ahayn. Waxyaalaha laga qaado aad bay u tiro badan yihiin. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan shubanka, waxaa ka mid ah xanuunka loo yaqaano typhoid feverka, waxaa ka mid ah hepatitis B ama hepatitis C-ga oo dadku si xun intay xidhiidh u wada yeeshaan nadaafad darrada laga qaado. Waxaa ka mid ah cuncunka jidhka ku yimaada ama scabieska waxyaalaha loo yaqaano oo jirka cuno, laba qof markay istaabtaan ama dhar kala gashadaan nadaafad darrada ku imaanaysa oo xanuunada maqaarka oo dhan oo qofkii cuncun iyo jidhkiisa ku keenaya. Waxaa ka mid ah calool xanuunka, waxaa ka mid ah gastritiska ama gaaska qaybta xoqanka nabarka ku samaysa. Xilli roobaadkiibaa hadeer la gelaya, biyaha meel fadhiisanaya, waxaas oo dhan waa in ciyaalka in laga ilaaliyo. Biyaha wasakhda ee la daadinayo aad bay u halis badan yihiin. Waxaanu aragnaa mararka qaarkood roobka u horeeya magaalada ku da'a meelaha biyuhu fadhiistaan ciyaal yaryaroo maantoona ku ciyaaraya, hooyadoodna ag fadhido. Arrintaas aad bay u khatar badan tahay. Ciyaalka xanuunada ay ka qaadaan waxaa ka mid a biyaha lugaha lala galo, waxyaalaha laga qaado xanuun loo yaqaano elephantiasis ama lugamaroodiga waxa loo yaqaano, oo kansar asliyan caadi kansar isu bedelaya arrimahaas.
Inkastoo tiro badan oo ururo maxalli ah oo isu xilqaamay si mutadawacnimo ah oo ka shaqeeya gudaha magaalada Laascanood iyo guud ahaanba gobolka Sool ay dadka ku wacyigeliyaan in aan biyaha wasakhda lagu shubin wadooyinka, sidoo kalena qashinka lagu daadin, laakiinse waxaa weli hooseysa wacyigelinta ay helayaan bulshadu, sida ay qabaan ururo dhalinyaro ah oo ka howlgala gudaha magaalada Laascanood.
Ay intay guriga kasoo nadaafadiyaan banaanka geynayaan oo gurigiina soo nadaafadinaya banaanka geynayaan. Cudurku markaad banaanka hortiisa ku shubtid meel fog kaama jiro, adigiibaa isku shubay. Waxaa ta kale aan ka wacdigelinayaa in hadaad idigu adkaatay inaad biyaha intaad qashinka ka miirtaan aad ku shubaysaan suuliga oo leedihiin suuligii waa buuxsamayaa, waa fikrad khaldan. Suuligii biyihii ku shuba, intaad qashinkii ka miirtaan ku shuba, qashinkiina gaadhiga qashinka idiin imaanaya ku gura. Nadaafadda in lala tacaalaa way qurux badan tahay. Waxay kale usii foolxun tahay marka aynu dhaqankeenii hore Soomaaliyeed ee.
Maayirka degmada Laasacaanood Cabdicasiis Xuseen Maxamed Taarwale waxa uu sheegay inay jiraan sharciyo u yaala dowlada hoose ee Laasacaanood, kaasoo qabanaya qofka biyo wasakha ku daadiya wadooyinka.
Daadiya dee waa la ganaaxaya, shuruuc bay leedahay. Haddee runtiina dadweyne waan mahadnaqayaayo, 85% waa la iska daayay in laamigii ama laamiyada biyo lagu daadiyo. Kolley 15%-ka hadhayna waa la dagaalami doona, waa ganaaxi doonaa. Taas iyadu waa sidaa. Tan kale, dadka qashinka raacinaya, kolley dee roob da'aya, qofku markooda waa inuu Ilaahay ka baqaa. Qashin aad iska qaadi karto oo muxuu aha gaariga aad iska saari karto inaad kaydsato, gurigaaga ku kaydsato, waana kuwa nasiib daro, adaaba xanuun ka qaadaya, adaa korona ka qaadaya. Kolley markaa dadweynaha wax baaq ugu dirayaa waa ninoo wux raashin maahee, dee qashin gurigaaga ku kaydsan oo xilli roobaadka ala sugin. Muxuu ahaa xagga diintana de waad ka waraysaa waxay ka qabto biyo aad raaciso qashinoo qof walaalka ayaa hor fadhiisto.
Dunida.
Madowgiiyo mugdigaba la dhalato, ma dhammaysta aadmigu intuu midho abuurte, mixnad layna geliyo mishkiladii adduunka ina kala maquunsho.
Nadaafadda iyo fayadhowrka la yidhaahdo deegaankeennan waad ogtihiin, dee xanuun baa jira COVID-19 la yidhaahdo oo caalamka o dhan saameeyey. Xanuunkaas waxyaabaha keliya laga hortegi karaa waa in nadaafadda la hagaajiyo, gacmaha la dhaqdo, qashinka la yska guro, uskaga la yska dhaqo, ay noqoto meel. Marka waxaan bulshadana ku wacyigelinayaa inay nadaafadda kor u qaadaan, weliba meelaha dadweynuhu isugu yimaado sida hoteelada, gawaadhida, basaska la raaco, meelaha community ku kulmaan, iskuullada, malcaamadaha, meelahaasoo dhan in nadaafadooda kor loo qaadan baan ku wacyigelinaya dadweynaha gobolka Sool, degmada Laascanood iyo dhammaantood ilaa tuulo ilaa heer degmo. Waxaan halkan uga mahad celinaya runtii warbaahinta Halbeeg Media oo arrintaa runtii barnaamijyo wanaagsan ka samaysay, hadday nabadda noqoto iyo hadday noqoto maxaa la yidhahdaa nadaafadaba.
Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe ayaa u mahad celiyey gudoomiyaha shirkadda daawooyinka soo dejisa ee Shaafici Farmasi Axmed Ismaaciil Dayib, wuxuuna sheegay gudoomiye Jiidhe in Axmed Ismaaciil Dayib kaalin weyn ugu jiro bulshada.
Waxaan u mahad celinayaa isagana Shaafici Farmasi oo runtii shirkadda dawooyinka keenta oo iyaduna ka taageertay mashruuca, iyo guddoomiyaheeda Ismaaciil Dayib oo runtii nin muwaadin oo deegaankiisa iyo dadkiisa ragga keliya wax ku soo celiyey ah. Anugu aqoon badan isma lihin, laakiin waxqabadkiisaan arkay, runtii waxqabadkiisaan arkay. Hal maalin baan la kulmay, maalinta aan la kulmayna fikirkiisaan arkay, fikir aad wanaagsan buu Ismaaciil soo jeedinaya oo ka duwanaa raggii isaga la socday maalintaa. Marka waxaan leeyahay nin kasta oo dhulkiisa iyo deegaankiisa wax ku soo celiya iyo ganacsado walba sida Ismaaciil Dayib oo ugu mahad celinayna.
Marka magaalo laga hadlayo, dee magaalada waxaa ku nool dad fara badan, bulshaa isugu timi. Bulshada isugu timi waxay u baahan tahay meelo badan inay wax ka eegaan, masalan xagga quruxda, xagga caafimaadka, xagga isku socodka. Marka anigu as engineer ahaan marka aan magaalada marayo, waxyaabaha iigu dhibaatada badan ee aan inta badan arko waxaa ka mid a xadgudubka wadooyinka oo kale. Masalan waxaa lagu shubaa biyo ama weelka lagu dhaqay oo saabuun leh, dufan leh, waxyaabahaasaa waddada lagu shubaa. Hygienically waa wax khalada. Masalan musqusha marka la samaynayo oo injineerku samaynayo, waxaa loo sameeyaa waxa weeye manhole baa loo sameeyaa. Manholekaasi wuxuu qaadaa waxyaabaha guriga korkiisa lagu isticmaalo ee liquidka ah, sida biyaha iyo waxyaabihii qubayska iyo wixii dharka lagu dhaqayo, waxyaabahaas oo dhan baa loogu talagalay haddii aanu jirin drainage inuu isagu gudbiyo oo qaado. Marka bulshada waxyaabahan ku arkay waxa weye dadku waxay caado ka dhigteen inay labada guri hortooda waddadii u dhexaysay labada reerba kusoo shubaan, inka bilicdoodii wax u dhimaya. Xataa marka la eego shareecada Islaamka, dee waddada in xaqeeda la siiyo iyo dadka arrin aad iyo aad muhiim u ah weeye. Waxyaabaha kale ee u baahan iyagana in loo fiirsado waxaa ka mid ah waxyaabahan reminderiska ah ee ku hadhaya qofku doonayo inuu uusan isticmaalin ama ayan u dhowaan isaga oo gurigiisa u nadiifiyo, sax maaha inuu bannaanka dhigo ilaa laga helanayo drainage ka qaada magaalada oo dhan oo isku xidha, dabadeedna meel kala geysa. Waa in dadku guryahooda waxa ay ku isticmaalaan ay masquulaha ku shubaan. Caafimaad ahaadna way u fiican tahay, waayo masqusha urna ma yeelanayso, mana yeelanayso waxyaabo badan oo muxuu ahaa Khasaare u keena guriga inay yimaadaan.